Ma arkaysa dhegaystayaal, daawadayaal, haddee xaajada way kulushahay. Puntland hub bay qabsatay, saaad og tihiin. Hubkan haddee hub kaftan gala maahan. Hubkan waa hub ay dowladda Soomaaliya la gubatay waaye. Waa hub, ma arkaysa, aad u kulul oo dowladda ay ka kululaatay waaye. Hadda warqaday ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno biidni Illaahi baari aqoon-yahankeena Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkaysa hadda stuudiyaha si toosa ugu jira. Dhegaystayaal, daawadayaal, wax badan aan ka faa'iidi doonaa. Soo dhawaa, soo dhawow aan leenahay aqoon-yahan, soo dhawow. Salaamullahi calaykum.
Assalaamu calaykum macladan, waan ku salaamay adiga, khayrta kalaba, qof kasta oo meesha ku jira, habe wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Sheekada maaragtay hubka ay dowlad goboleedka Puntland qabatay, horta dee waa macnaha war farxad u ah wixii Xasan ka soo horjeeday iyo dadka nabadda jecel. Maaragtay Xasanna haddee waa fiiri, horaan uga hadalay ninkan hadduu maslaxo wado, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waa labada gobol ee ugu dhadhow caasimadda, ayuu nabad ka dhigi lahaa, halka uu maaragtay waqooyi bari Soomaaliya iyo gobolladii waqooyi uu weerar ku qaaday. Marka hubka ay Puntland qabteen hadde waa qanimo kaloo u timid sida nimankii Caabud Waaq oo kale. Anu waxaan dhihi lahaa haysta, ha iska dhiibina, laakiin hal shuruudun maaragtay dhexdiinana iyo wax dhibaataa ka imanin. Sidoo kalena haddee dabkan fidna wadayaashu shidayaan SSC iyo Puntland la isku dhufto, taana xaggaan ayuu aadin, haliskaga dafaaco Xasan Sheekh iyo wixii kale masiiba yimaada.
Waay Sayid, laakiin dowladda Soomaaliya durba shir bay qabatay, war-saxaafadeed ay soo saartay, waxay leedahay hubkaasi dowladda federaalka iska leh. Qodob qabanaya dowladda Puntland meeshaasi sooma yaal ee ah dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka, hubkan iyadaa lahayd, marka sidaasi awgeed Puntland iska soo wareeji hubka haddii la dhaho, Puntland ay diido, dagaal soo kama dhalan karo?
Okay, intuusan dagaal ka dhalan waxaynu fiirinaynaa Puntland macnaha ilaaladeeda ama ciidanka badda ee maamul goboleedkaasi hubka meeshay ka qabteen. Hadday hubkaa ka qabteen xadka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee badda, wixii banaanka ah oo badweynta ah oo international waters la yidhaahdo ama biyaha caalamiga ah, waa dembi dowladda Puntland gashay. Alright, waxaa sharciga sharciyan baan ka hadlaynaa si loo doodi doono. Laakiin haddii maadaama uusan jirin ciidan Soomaaliyeed oo federaal oo jamhuuriyadda leedahay oo xeebaha waddanka ilaaliya, maamul goboleed walba isaga ayaa mas-uul ka ah xeebihiisa, sida Koonfur Galbeed oo kale, xeebahaas hadduu Ilaah kuu ron yahay Jasiira ilaa Maka ilaa Shabeelle ilaa inta maaragtay Jubbada Dhexe laga gaarayo iyagaa ka mas-uula. Jubbalandna iyagaa ka mas-uula xeebaha labada gobol ee Jubbada. Somaliland iyagaa ka mas-uula xeebahaas qaybtooda Sanaag ilaa saasaas. Marka Galmudugna saas oo kale, Hirshabeelle saas oo kale, waayo ciidan bada Soomaaliya ma jiro xeebaha ilaaliya. Marka haddii markabkan hubku uu ku dhex joogay ama uu ka dhex hadda ku ron yahay uu joogay xeebaha ay dowladda Puntland maamusho, violation iyo sharci darro ayuu kusoo galay meesha. Lagamana haddii laga wargeliyo waa war kale oo la yidhi markab baa meesha maraya, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, biyihii wuxuu marayaa maaragtay qaranka Soomaaliyeed lahaa. Laakiin u malayn maayo in waxaa loo sheegay. Saa hadda warbixintan ku aragnay, wuxuuba doonayaba inuu maaragtay qaab barmudo oo kale gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, adu Laasqoray iyo Boosaaso waa isku dhow yihiin, labada areada inuu hub ku daadiyo. Dee waa hub mooryaaneed, waa burcadbadeed, waa sharci darro, sharci maaha. Kolka hadday qabsadaan wax sharciga ku taagan yihiin, maadaama aysan baddii qaab burcadbadeed oo kale badweynta ka soo qaban. Hadduu la kuu royo badda cas, halkaas waa badda cas moogtahay, haddii aysan badda cas ka soo qaban international waters oo uu saan ku haddaan mar kale dul maro, macnaha ay xeebihii ay dowlad goboleedka Puntland mas-uulka ka ahayd uu markabkaas laga dhex qabtay, iyagaa ka mas-uula, waana inay sharciga mariyaan oo hubkaana qaataan, ay hadduu la ku royo gacanta ku dhigaan, inay celiyaanna maaha.
Waay, laakiin sharci haddii la dhowraayo, dastuurkii Xasan lagu doortay aaba laleeyahay waa la laalay. Marka itaal sheegashaa taalla hadhowdii, marka soo looma cuskan karo dalka annagaa ka mas-uul ah, ma arkayse markabkaasina annagu noo rarnaa, macnihii gacanta naga soo geliya, intaasoo hubaa saarnaa. Haddii kale macnihii sow la isweerari maayo? Sow lagama yaabo inay taasi dhacdana?
Way u badan tahay inay dhacdo oo hadduu la ku royo Xasan Sheekh hubkaa soo weeraro. Laakiin haddee fiiri aadanow, ninaad col ahaydeen hadduu maaragtay adiga goofkaad mas-uulka ahayd iyo dhulkaagii uu hub awr ku wado ama dameero ku wado ama baawur ku wado la soo maro, waa isdaafacaysaa, waayo hubkan adaa laga yaabaa in laguu dilo, adaa weerar laguu yahay.
Markaasaan kuu sheegay, macnaha hubkan Xasan uma wadin inuu gobolka Banaadir iyo gobollada koonfureed ee nabad ka rido. Gobollada nabadda ayuu rabay inuu ku weeraro. Kolka hadday yimaadeen, hadday isdaafacaan leeyahay, isdaafaca. Haddaydan isdaafici karinna, waxa weeye hadday maaragtay hubkaa celiya. Laakiin xagga sharciga marka la yidhaahdo, hubkani sharci darro ayaa uu kusoo galay maamulka Puntland. Macnaha haddii dowladda Soomaaliya leedahay, waan ognahay hadda way sheegteen sidii kii hadduu la kuurin Caabud Waaq iyo Balanbal oo kale ma ahayn. Okay, dowladdii Puntland ma la wargeliyey in markab hubiyo xeebahoodu marayo ama saas oo kalea? Waxa macnaha wax notice ama ogaala ama ogaanshaha ama wargelina miyaa lasoo siiyey? Umalayn maayo. Haddii wargelin lasoo siiyey oo lagu heshiiyey inuu markabkaasi si nabadgelyaha ku maro, weli Puntland waa macnaha qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhulka badda Soomaaliyeed sharciyan Xasan Sheekh baa ka mas-uula haddii uu meesha macnaha saas oo kalea. Laakiin waa haddii lagu wargeliyo weye. Laakiin haddaan lagu wargelin, Xasan Sheekh iyo maamulka meesha ka dhisan colaad iyo dagaal baa ka dhexaysa. Marka waxa la wixii meesha yimaada hadduu la ku roon yahay iyaga lid ku ah ama cadow ku ah ama hostile ku ah ee ka horjeeda, xaq bay u leeyihiin inay iska fiiriyaan oo iska baadhaan. Haddii uu maaragtay dhibaato iyo colaad iyo walxaa qarxay iyo wax nabadgeliye darro abuuraya ay ku arkaanna, waa inay qabsadaan.
Waay, hubkii Caabudu Waaq lagu qabtay maxay dowladda Soomaaliya u sheegan weyday? Kan sida deg dega maxay ugu sheegatay oo Puntland hadda ay qabatay?
Kan iyo qorshihiisa waxaa suuragala in maaragtay falal iyo ururo qarsoon iyo qaab budhcadbadeed oo kale ah ama dad dilaalin kale ku jireen ama si kale. Laakiin hadda waxay u eg tahay hubkan in maaragtay qaabkii sharciga loo soo maray oo haddii laga gaday meesha la yidhaahdo, hadduu la ku roon yahay, Turkiga haddii laga soo gaday, dabcan Turkiga waa badda Mediterraneanka, badda Cas markuu imaanayo Suez Canal waa inuu soo maro, waayo Suez baa isku xiraa. Marka meesha Suez anigu waan tegey, markab walbo maraya waraaqihiisa, documentationkii iyo kaargo wado iyo wuxuu wado, meeshuu ka yimid, meeshuu socdo, waxa saaran, waxaasoo dhan wax sharciya weeyaan. Marka macnaha waxaa kaloo laga yaabaa in markabka maaragtay sirdoon lasoo siiyey ama Imaaraadku soo sheegay ama cid kale soo sheegay, waayo Suwaysku markabku meesha maraya waa ogyihiin. Marka maadaama Xasan isleeyahay macnaha sharci ayuu si sharci ayuu kusoo maray biyaha caalamiga iyo Suez Canal oo kale, saas oo kalea, marka adaa xaq baad u leedahay. Laakiin haddii xaq uma lahan inuu hadduu Ilahay ku roon yahay maamul goboleedyo uu horena dee dakhligii iyo kharashkii iyo saami qaybsiga ay dhaqaale ay dowladda federaalka ku lahaayeen uu hore uga jaray, inuu haddana hub ku weeraro maaha. Marka hadda wuxuu ku dhiiranayaa, macnaha wuxuu iska dhigayaa inuu yahay hub sharciyeysan oo si sharciya waddan kusoo galay, maadaama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka qaaday cunaqabataynta Soomaaliya, si hub saas oo kala lagu keenay. Laakiin haddee hubku sharci waa lagu soo gaday, laakiin meeshuu ku wadaa sharci darraa, maadaamanu cidna wargelin saan ka aragno oo war-saxaafadeed Puntland xaggooda ka yimaada aynaan arag, hadduu dowladduna aysan dhihin warqadooda. Hadda waan kula arkayey intaad maaragtay kheertiiga horreysay la hadlaysay baana na fiiriyey warqadda, waxaa ku qoran macnaha hub dowladda ayay qaateen, laakiin ma sheegayaan macnaha inay dowladda Puntland wargeliyeen ama inaysan wargelin. Marka waa sharci darro kale oo Xasan doonayay inuu dad Soomaaliya ku xasuuqo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay hubka ha celinina.
Haddii marka sida aad tiri hubkaasi Puntland ay celin weydo, maxaa ka dhalan karaa aada is leedahay?
Waxaa ka dhalan karaa haddii Xasan hade waxaa la yidhahdana waxaa la yidhi macnaha qof adaa walba collaytankiisa iyo cadownimadiisa ogeyd, macnaha waxba kaama qaado. Waxaa laga yaabaa hadde Xasan inuu dagaal bilaabo, dagaal awalba kuma yarayn, laakiin haddii hubkaan nin haysta hadduu Ilaah kuu roon yahay dowlad lagu degdegi kara maaha, waxa lagu degdegi kara maaha. Xasanna waan ognahay haddii ciidamadu xaggay soo marayaan, dhulkay soo marayaan baa waxa weye culimada lugeysaha haysta. Midda kale, si ay Garowe u tagaan waa inay Gaalkacyo maraan, reer Gaalkacyana waa hubaysan yihiin. Marka niyo say tahay baa Xasan isagaa dowladnimada ku ciyaaray, dastuurkii wixii lagu keenay jebiyey, meel alla meel u socdo macnaha ma aragno, nabad uma soo wado. Laakiin waxaa yaab leh waxaa ninkani ku faashaday uun macnaha SSC ga iyo Puntland waxa daba dhigay yaa macnaha yaab leh. Markii horena dee waad ogeyd Axmedoobeen uu iska doontay isagoo hadduu ila kuu royay maalin Shabaab aan weerarin ee ciidanka Soomaaliyeedna ku dhameeyey, Shabaab ku dhameeyey macnaha iyo nimankaas. Marka waxyaaba lala yaabo wey, waayo dagaaladan Xasan qaadaya dagaalo nabadgelye ma aha, waa dagaalo dhibaato abuura.
Abaabulkii Sool iyo Sanaag waayihii lasoo dhaafay ka socday iyo hubkan maantay Puntland ay gacanta ku dhigtay oo casriga Geeska Afrika weliga aan lagu arag, intaasi marka la isu geeyey warbixinno aan dhihi jirnay sanad ka hor 2024-kii Sool iyo Sanaag Dambaabiir iyo Puntland ayaa laga horinayaa.
Ma moodaa inuu u saansaan eg yahay?
Aad buu ugu egyahay, laakiin haddii uu hubkaasi run ahaantii Laascaanood u socday, waxa weeye haddee badda cas lama soo mariyeene, waxa weeye badweynta isagoo markabku jira Xamar inta la keenaa diyaarada lagu qaadi lahaa. Hadduu Ilaah ku roon yahay. Teeda kale maxay tahay macnaha baahida Xasan Sheekh uu qabo inuu hubuntaa leeg Laascaanood ka dejiyo? Ayuu rabaa Hargeysa iyo Garowe midun buu rabaa inuu weeraro, soo maaha? Macnaha muxuu yahay dhibka dhex yaala labadaas? Sababtuu weeraraya maxay tahay macnaha oo dhiig kaloo Soomaali u daadinayo? Marka nimanka SSC naftigoodu maaha inay ismahadiyaan oo shisheeye loo adeegsado, macnaha shisheeye adeegsado iyagoo loo adeegsanayo dadkii shalay abaalka u galay ee abaaldhac ku sameeyaan, looma baahna waxaas. Kolka say tahayba waxa weeye haddii Puntland macnaha Xasan Sheekh uu kusoo weeraro, haddii Axmed Oobe kama tamar yeridin iyo Jubbaland hadda istaafacaan leeyahay.
Waay, markabkan hubka sida Turki baa le baa la yidhi. Turkiyana hubkan macnihi laga soo gaday ama laga soo dhiibay. Haddii Turkidii ay soo gasho ay tidhaahdo markabkan iyo hubkana iskale Puntland ay igu ixtiraam, gacanta ii geli, maxaad is leedahay waxaa ka imaan kara Puntland?
Taa naftigeeda Puntland dhibaata uga imaan karta, oo waxa weeye haddee Turkigu macnaha hadduu yidhahdo anaa iskale hubka, haddee soo lagama soo gadin weye hubkan, soo qaran Soomaaliyeed lacag dowlad Soomaaliya leedahay soo laguma gadin. Ma deyn bu hadduu deyna xataa soo dowlad Soomaaliyeed waxa lagu leeyahay mailen Puntland waa gobol ka mid ah maamulka Soomaaliyeed. Marka waxa weeye hubkaasi macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma noqon karo Dahabshiil u dhiibo Dahabshiil ka qaado. Turkiguna sharci uma yeelan karo macnaha inuu yidhahdo hubkan anaa iskale ii soo celiya. Hadduu yidhahdo hubkan anaa iskale ii soo celiya, Puntland waxay ku leedahay inay tidhaahdo kadib haddii waxa weeye xeebahan mas-uul ka nahay muxuu hubkani ka qabanayay? Marka Puntland waa inay wargeliso saaxiibadeeda hadduu Ilaahay kuu roon yahay caalamiga. Dowladda Turkiga waa laga soo gaday hubkan, gacan Soomaali buu soo galay, Soomaali kalana qaatay. Umalayn maayo Turkiga inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha fursad iyo maaragtay waxay xoog u adeegsadaan ay maaragtay uga bannaan tahay, waayo waxaani waa gacan Soomaaliyeed buu galay, awalba gacan Soomaaliyeed buu ku socday. Marka haddii la maamul xumeeyey oo la rabay meesha in hubkaa si sharci darraa loogu daadiyo, qaabilliqoo kalaa dhibaato looga abuuro, haddee Turkiga gacantiisuu ka baxay. Turkigu hubkan ma dilaalayn, waa sourcigii ama meeshay ka timid. Marka sharci uma laha inuu ka daba tago isagu.
Waay, haddaan meel kale macnihi u qaadno barnaamijka, gabar Soomaaliyeed oo feertantay oo la dhaawacayaa jirta, dood badana macnihi ka dhalatay gabadhaasi, laakiin ma arkaysa macnihii cawradeeda timaheeda oo furana la arkay. Dad baa ma arkaysa waxay dhaheen yacni cawrada qof bannaan Soomaaliya ma matali karo. Midda labaadna macnihii qofkan Soomaaliya maba u ekaba, Soomaaliyana macnihii guul uma soo hoynine, Soomaaliya iyadaa ma arkaysa dan ku qabta. Maxaa kaaga baxaya adiga laxan ahaan?
Gabadhan niyahow, anigu bil ka hor baan arrinteeda bartay, naftigeyga anigu kama helin. Hadde Soomaali haddaana inaga dad diini dhaqan laan ahaan jirnay oo diini dhaqan ay matasho. Midda kale nin gaala qabo oo British oo Richard la yidhaahdo, ani taasaa maaragtay qoomamo u arkay oo foolxumo u arkay, waayo shareecada Islaamka waa xaaraan gabar muslina inuu guursado nimaan muslim ahayn. Marka haddii Xamarna waa iska jiri jirta, waad ogtahay, maaragtay misyoni maa la odhan jiray ilmahay ka dhalaan gaaladii saas oo kale. Anigu in badan oo Soomaaliya arkay, macnaha fiiri, xornimada ka hor baa dee macnaha Soomaalidu waxa weeye shareecada weligeen 100% maynaan qaadan. Marka niyahow anigu waan kasoo horjeedaa in hadduu Ilahay ku roon yahay saa loo takooro, saa loo garaaco, dhib loo geysto saas oo kalea. Hadday iyadu saa isku aragtay, anigu Soomaali bay ila egtahay, Xamar bay ku dhalatay, iyadoo hadlaysaan arkay anigu. Af Soomaaligeedu ha yaro cuslaado, Britskay ku kortay, laakiin Xamar bay ku kortay, waa dadka Soomaalida koonfurta. Marka waxaa physical iyo cayda lagu sameeyay anigu foolxumaan u arkaa, si gooni ah loola hadli karay, si bareefda loola hadli karay, sheekh baa loo diri karay, arrinteeda waa la xallin karay. Waxyaalahaas waxyaalaha qaabka daran weeye ee dhalinyaro badan laga yaabo inay dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxa iyo wanaaggeennii uga sii ordaan. Marka in loo caqli celiyaa la rabay. Soomaalinimadeedan iyadoo habi bay ku tahay oo Soomaalinimadeeda diidan ma aha, meel walbay tidhaahdaan Soomaali fighter baanahay. Macnaha intaan ka aqaana waa kooban tahay intani, waa waxaan maaragtay maqaalada luqadda Ingiriiska oon ka aqriyo. Marka niyoo say ahayd ba anigu waxaan rumaysanahay waa lagu yara degdegay, waa la soo celin karay iyadoo caqliyaysan, waayo waxyaalo ka xun baa waddanka ka dhici jiray dowladdii gacaanka iyo waxaas oo dhan. Marka seeflaboodnimada intaa leeg looma baahna, in gabadha la didiyo ma ahayn, in loo caqli celiya ahayd oo caqli lagu soo celiyo.
Way, laakiin macnihii in loo naseexeeyo ayaad leedahay, haddana geesta kale macnihii Soomaaliba hadday ku faanayso in macnihii Soomaalinimada Ay ku faanaysa lagu dhiirigeliyo, laakiin ma ahayn Soomaaliya uma eka in la yidhaaha.
Maya, ma ahayn. Soomaali way u eg tahay, Soomaali way u eg tahay, tinteedii cawradeedu baa qaawana. Midda kale fiir saaxiibu, dadkan moogtahay yara seeflaboodnimada waa dhibaata moogta. Fiiri fanaaniintan kusoo dhex kornay, kulli tintoodaa wada qaawan. Bal YouTube kale fanaaniinta fiiri. Macnaha fiiri, anigu Soomaali Xamar baan dugsi sare uga baxay. Heer waxaan gaari jirnay dowladda gacaanka dulmi meelay ka gaadhay, gabdhaha looma ogolayn, soo ma ogda, qamaarka inay gastaan, safaleeti shaash baa la odhan jiray. Waayo waxaa la yidhi handudaaga cilmi ku dhisan balaa idin heshay, waxyaabahan diinta ka baranay gadaal wey ay ka xumayd. Marka waxaan xustaaniyo haddee gabdhuhu markay gabadha markay baaluqdo waa dugsiga dhexe fasalka toddobaad meelaha, gabdhaha waxa wey horaaday lahaayeen, dumarnimadeeda soo baxday ilaa iyo dugsiga sare. Xataa heer waxaan gaari jirnay macallimiintu ay oran jireen laba wiil iyo gabadh baa dhex fadhiyaysa ama laba gabdhood iyo wiil. Marka macnaha galaaskan dugsi sare ku jiri jirnay, aniga labadii ugu qurux badnayd ee galaaska ayaa dhexda la ii fariisiyey. Marka hadda baan xusuustaa macnaha waan qaawani caadiya oo shareecada banaanka ka
Faayarayaa isku fasal, isku kursi ahaan jirna aniga faayarey.
Waka marka niyow waxyaala saasay ahaan jirtay. Waxa weeye hadda fankeena iyo fanaaniinteena haddaa fiiriso dhammaantood tin qaawan yihiin, surwaal bay iska geshanaan jireen. Waxyaabaha Ilaahay dagaalkan sokeeyey ma ogta, civil warka Soomaaliya hal naxariis baa la socotay, aan baaba'ano Soomaaliya dhibaato la dhacdo, laakiin maaragtay asturaadii dumarkeena ayaa Magaalooyin badan oo Soomaaliya Diintii baa la raacay, diintii baa la raacay.
Diintaa la fahmay. Diinta waa la fahmay.
Haddaan u fiiri, Hargeysaan tegey, hadduu Ilaah kuu rooyo, meelaba Jigjigaan tegey, Xamar baan tegey, meelo meelaan tegey, hal gabar oo tin qaawen wallahi wabillahi inaan isheeda saaran magaalooyinka Soomaalida intaan marayay boqolaalka kun haddayna malaayiinta ahayn ay ku nooshahay. Laakiin Carabta imaar waxaan tegey Dubai, waxaan tegey Dooxaan tegey, waxaan tegey Qaahira, Alexandria, waxaan oo dhan, xataa Madiinaan tegay niyo. Kulli Carabta 50% waa tin qaawan yihiin. Marka horta Ilahay waa inoogu naxariistay. Waxaa la doonayaa maaragtay in loo caqli celiyo dadkan oo hadduu Ilahay kuu roo yahay la fahansiiyo qiimaha uu leeyahay inay gabadhu is asturto dhaqankeenna. Inkastoo niyow kuwo kaloo iyagana asturan oo culimmada iyo adduunyada ay ka qaylinayso oo Soomaaliya oo xijaabkii bay qabtaa, quruxdeedii haybadeeda waad la yaabi, horaadadii iyo maaragtay maanta dhan niinkay ku jirtaa. Hadda waxyaabahaasaa la doonaya culimmada inay ka hadlaan oo la yidhahdo nabal iska daayo waxa, waayo hadda halfway bay ku joogaan, kala badh bay joogaan, waa asturan tahay, laakiin weli waxa weeye maaragtay aayadda Qur-aanka la yidhi maaragtay cirbihiin dhulka ku garaaceen ama dhalkaan isku dhejinin, waxaasay samaynayaan. Marka nin anigu waxaan u arkaa waa yara seefboodnimadu, dad baa maaragtay malaha ka raadinaya, dee views ka raadinaya gabadhaas. Gabadha Aamin Caamir baa karto wanaagsan ka sameeyay, anigu waan ka helay, inkastoo anigu cawrada aanan jeclayn, hase yeeshee maaragtay in lagu gubaabiya wanaagsan oo saas oo kalea macnaha xagga dhaqanka wanaagsan iyo saasturaadda.
Waay, ugu dambayntii Sayid Cabdiraxmaanow, ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya in kuwoodii AUSSOM-ta loo bedelo dhanka badda, adigu sideed u aragtaa heshiiskaasoo madaxweynaha Soomaaliya 2014-kii uu galay, Farmaajo markuu yimaadayna macnihii la laalay, 2023-ka Xasan uu dib u cusboonaysiiyey, haddana fulintiisii looga fadhiyo oo laba ay ugu kala jaban yihiin, qeybna Masaarida macnihii ay taageersan yihiin Damuljadiid, qeybna heshiiskaasi in la fuliyo ay doonayaan? Arrinta ugu wareerka badan waa midaas.
Oo marka hadda ma waxaad leedahay Xasan Sheekh haddana mar kaleu doonaya inuu Arsababo tago, aabihii ku ooyo oo sidiisa hotel lagu xiro? War waxaanay baraka malaniyo. Midda kale, muxuu ciidanka badda fiiri fiiri aadanow, hadda arrinkaad sheegtay waa sababta saaxiibo loo sameyn waayey ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed. Soo ma aragti? Xanibaad baa lagu sameeyey. Fiiri, ciidanka cirka ma jiro, ciidanka badda ma jiro, asluubi booliis baa laynoo keenay. Asluubi booliis yaa loo sameeyaa? Daakhiliyad baa loo sameeyaa. Marka dee malaha ciidanka Etoobiya lasoo wadaa aarmuba yahay ciidanka badda ee Soomaaliya. Niyo Xasan Sheekh waxa weeye dowladnimadii qaranka dhulkuu geliyey, wax dowladnimo kama yaqaano, waxaanay dameerkiisa iska wato, dowladnimo ma samayn karo, cidba lama heshiin karo. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadda waad ogtahay, mar Qaahiruu tegi, mar Turki buu tegi. War waxaan uu jiranyaa niyo ninkan wixii inoo keenay yaa Soomaali ka inkaarsaday. Ninkan hal ujeeduu wataa, ninkan wuxuu doonayaa Soomaali inuu baabi'iyo. Anu waxa fiiri, mar walba waxaan idhaahdaa macnaha maxaa ninkan SSC iyo Puntland iyo Jubbaland ku salliday, isagoo maaragtay ceelashii biyaha ee labada dhinac ee Xamar, ceelkii ceelashii biyaha xaggii Balcad iyo xaggan kale ee Afgooye loo fadhiyo? Waa maxay ninkana dowladba ma rabaniyo. Marka waxaan u malaynayaa dee waa ciidanka badda ayaan u malaynayaa ee Soomaaliyeed oo ciidanka badda Etoobiya noqday. Marka niyo meeshan qarankii waa lagu faataxaystay balaayadan baase ninkii dhihi jiray maaragtay qabyo ninkeeda bixiyaa noo soo noqday.
Hadde waxa weeye kani qabyadiis waxaan u malayn Soomaali ka dambayn mayso. Anugu wax Soomaaliya oo ninkan Xasan Sheekha ka dambaynaysa macnaha sinaba uma arka anigu. Mar kale haddaan ku noqdo, Puntland oo hubkaa qaata oo hubkaa isku daafaca haddaad ragtiin, hana ka hadlina, sharcina waad haysataan maadaama aad ku qabateen xeebihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee idinku mas-uulka ka haydeen. Haddii laakiin ay soo baxdo cajalada ah inaad hubkaa kasoo afduubateen badweynta Hindiya, waa sharci darro, waa sharci darro.
Laakiin isla haddaba inay kaa faa'iidaystaan soo lagama yaabo.
sharcigaad caalamigaad
Damuljadiid aqoon badan ma leh, ay dhahaan hubkan badweynta caalamka ayaa lagu soo qabtay, biyaha Puntland laguma soo qaban, inay dhahaan soo lagama yaabo.
Okay, taana anaa jawaabteeda ku haya. Markabku GPS buu leeyahay, aadanow, global position system buu leeyahay. Kolka meeshuu taagnaa marka la qabtay wixii dhan waa la hayaa. Iyaga naftiga Puntland waxaa la doonayaa inay keenaan mobiladii iyo wixii ay markay soo qabanayeen GPS locationka taagnaayeen. Okay, loolkii iyo dhigahan Soomaaliya niraa soo maa ereyada taagnaayeen, inta kilomitr ay u jireen xeebaha magaalooyinka Puntland, wixii dhan bay keenayaan. Marka taas lama siri karo. Midda kale, satelliteyaa jira. Midda kale, waxaa kaloo ogaataa hadda anigan kula hadlay, hadday markabka magaciisa ii keenaan, meesha laga qabtay iyo meeshuu ku istaagay, in internetkan kusoo publish garayn karnaa. Waayo aadanow, GPS ka maraakiibta badweynta Hindiya, badda Cas ama badda oo dhan maraya, broadcastigooda public bay usii daayaan, sida hadda Facebookaagu public u yahay oo qof kasta oo luqadda Soomaaliga fahmaya u daawan karo, ayaa qof kasta oo GPS iyo maaragtay maritime waxa la yidhaahdo ama xeerka badda ayaa ka arki kara markab kalo meeshuu marayo. Haddaad gasho website la dhaho maaragtay 24flight.com, waxaad arki kartaa inta diyaaradood ee Soomaaliya kor socota, inta diyaaradood Soomaaliya kor socota, meel kasta Ethiopia kor socota, Jabuuti kor socota, waxay wadaan ama military ba ama rakaabba ama waxaasa. Sidoo kale website maraakiibta qofka gala website internetka iyana waa Maritime Sea, wuxuu arki kartaa inta markab ee socda xeebaha Soomaaliyeed, magacooda, kaargaha uu wado, nooca uu yahay, meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, cidda le calan ku wato, waxaasoo dhan. Marka wax jaahilnima ma jirto. Damjadiid waan ogahay, waa cawaan caadiya, waa ciyaal isbaarada iyo suud loo noo gashaday. Marka waxba been kama sheegi kara arrintaasi, waa arrin cad, arrin cad weeye. Hubkaa daafacadaan leeyahay reer Puntlandow, oo isku daafaca, Xasan Sheekhna iska celiya. Waan ku salaam macallin, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahankeena Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isagoo kala dhigay arrinta gabadha feeryahanka Ramla asalkeeda Soomaaliga uu yahay iyo weliba ma arkayse hubkan Puntland ay gacanta ku dhigtay, kaasoo hurdala-aan ku ridaya caawa kooxda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya.